Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka ciwaano kala duwana saaran iyo sidoo kale sheekooyin arrimaha suuqa la xiriiran, sida Isak Liverpool dalabkii laga diiday, Real Madrid ciyaartooyda joogaan waxay leeyihiin qof inuu baxo ma rabo, Talyaaniga arrimaha dabcan ninkii ah Lookman oo meel xun marayaan. Laakiin sheekooyin update marka hore ku bilaabna oo ay ka mid tahay in Heung-min Son uu ku dhawaaqay ama Captain Son inuu isaga tagaya kooxda Spurs. 10 sano kooxdan ka tirsanaa, 2015 kusoo biiray, daawadayaasha qiimaha badan, xilligaas oo Leverkusen uu ka imaaday, 22 milyan lacagta pound ay kusoo qaateen. Son hadda kooxda wuu macsalaameeyey. Maalinta Axadda oo berita ee 66,000 oo taageeraala gudaha garoonka soo geli doona dhankaas iyo Seoul, xarunta caasimada Koonfur Kuuriya, kulan ku dhex maraha Spurs iyo Newcastle United. Ciyaartaas waxay u noqon doontaa last gameka ee Son ugu dambeeya kooxda Spurs u ciyaari doono. Son wuxuu sheegay inuu aada u qeyreysan yahay, sababtoo asigoo wiil yar inuu kusoo biiray Spurs, xitaa luqada Ingiriiska aanan aqoonin, maantana uu ka tagay asoo nin weyn noqdo, waay arag eh, kooxdan uu ku faani karo koob inuu kula guuleystay kadib markii xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaado uu la qaaday Europa League. Sidoo kale macalin Thomas Frank oo garabkiisa joogan wuxuu sheegay Spurs inaysan iloobi karin abaalka u gala Son iyo guulihii uu la gaaray ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ma jirto macsalaameys kaga qurux badan Son in dabcan dalkiisa hooye lagu macsalaameeyo, maadaama kulankaas laisla qaata berito si qurux badan in lagu macsalaameeyo. Saaxiib yaal, haday xasuustiin marar badan barnaamijyadana transferka ku sheegnay Son inuu Spurs ka tagayo, laakiin uusan hadlaynin ilaa heshiiska ku aadano kulankaas pre-seasonka inuu ciyaaro. Ciyaartaas ay noqon doonto mid Spurs ay lacag badan ka sameynayso, Newcastle gudaha garoonka Kuuriya kula ciyaaraan, special gamena asigan looga dhiga lagu macsalaamaynayo. Waxaa hadda la isweydiinaya barnaamijka salkee ayuu noqon karaa. Waa la ogyahay kooxda Los Angeles FC heshiis la gaaray, dhankaas wuxuu aadi doonaa waqooyiga America ama MLS ku aadaa Heung-min Son. Heshiiskiis hal sana ka dhiman. Spurs kolley lacaga iyo waxbaa laisku fahmayo oo lagu gadanaa, wax laga hor istaagayo male, tartiibtiisu baxa, laakiin waqooyiga America aadaa, kooxda Los Angeles FC inuu ku biraa. Marka Captain Son oo kamid ah xidigaha Premier League ugu saameynta badan taariikhda Aasiyaanka EPL ugu goolasha badan, horyaalka waa macsalaameeyey, xilli ciyaareedka cusubna kama soo muuqan doono. Nasiib wacan aan leenahay. Waxaa kaloo headlines ugu waaweyn qeybka, saaxiibayaal, sheekooyinka Ingiriiska markii aan sii joogno, Benjamin Sesko wuxuu doortay kooxda Newcastle. Majalad lagu magacaabo Delo oo dhankaasi gudaha Slovenia kasoo bax dalkiisa hooya xaqiijinayso in maalmihii ugu dambeysay familka uu la tashtay, asxaabtiisii, xitaa kooxda Leipzig uu la tashtay. Wadatashiga markuu badiyey kadib waxaa usoo baxday inuu doorto garoonka St James Park, Old Trafford uusan aadin. Marka United waxaa la wejigabaxay la kulmi doonaan maalmaha soo socda ku dhawaaqa go-aankiis rasmiga ah, maybe inuu ku dhawaaqo weekendiga markii laga baxo, Isniintoo kale uu dhaho "I'm ready", Newcastle telefonkeeda uu ka jawaabo, kadibna Leipzig ay qaataan lacagtay ku rabaan, 70 milyan ilaa 80 milyan lacagta poundka. Waxba lama Newcastle inay bixiyaan. Mushaaraadka ciyaaraankan waa la diyaariyey, xataa dalaalkii wakaliis lacagta ay ka rabaan waa la diyaariyey, asiga laga rabay inuu akhbaraad sameeyo. Haddana akhbaraaddu waa diyaari lehen sida sourceiga Slovenia laga xiganayo, laakiin ilaa hadda raggii waaweynaa Ornstein iyo Romano ma aysan xaqiijin. United marka meeshaas guuldaraa ka gaari doonto. Isla wararka update waxaa qeybka ee Captain Bruno Fernandes mar kaleeto dalabyo Sacuudiya kaga imaanay. Haddii bishii Juun iyo xilli ciyaareedka dhammaadkiisii Manchester United dalab iska diiday, Al Hilaal kaga imaaday, asigana uu kooxda u hili u dhama baxay, 200 milyan oo pound miiska lasoo saaray. Hadda waxaa leeyahay Ronaldo, Al Nasri dabcan hogaamiye, Joao Felix, Otavio, raggii meesha isugu tagay inuu Portugiiska qalqaalinaya ee usii dheertay macalin Jorge Jesus oo kooxda la wareegay Al Nasri dhowaan, kaasoo 2017 dabcan kusoo dhaweeyey ninkan odaga Sporting Lisbon, kadibna guule ay wada gaareen. Marka waxaa leeyahay Captain Bruno mar kale tashush lagu furaa, dalab waaliya Sacuudi ka imaanayo. It's up to Manchester marka haddii aqbalayaan, haddii iska diidaan, laakiin ana waxaa isleeyahay Manchester ma aqbali doonto, kabtankooda hogaamiyoodan kama baxayo. Paperskan waaba ujeediyeen Isaaqa saaran oo niyo jaba kadib markii Liverpool dalabkii waalida laga diiday, laakiin waxaa leeyahay marba haddii Sesko uu aqbal inuu Newcastle kusoo biro, Liverpool iyo Newcastle waa isfahmi doonaan, Isaaq sida uu raba dhaceyso, dhankaasi garoonka Anfield u aadi doonaa. Qodobada gossipkii sheekooyinkan aan soo qaadana paperska Ingiriiska saaran maanta oo Sabdi ee maxaa headlineska kooban ka mid ah, saaxiibayaal? Qodobka ugu weyn ee gossipkan wuxuu noqonaa markaas si gaar u fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Saddex kooxood isku haystaan sida majalada caanka Le Parisien ee daabaceyso. Tottenham Hotspur, Manchester United iyo Newcastle kulli waxay u direen fariin Paris ee leeyihiin: "War Juventus lacagta ka sugaysan iska daaye, ciyaaryahankan naga iibiye." Laakiin xidigaaneeto keliya wuxuu rabaa inuu ku biro kooxda Juventus. Hadduu Juventus iska diidi lahaa Muani, mar hore Paris u fududaan lahayd in dabcan Spurs iyo Man United Newcastle dalabkooda ka dhageystaan, lacag gaarayso 50 milyan oo euro ay ka qaataan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sheekooyinka Paris Germain waxaa qeybka goolhaya Gianluca Donnarumma. Waxay Paris ku wargeliyeen inuusan sii ahaan doonin goolayaha koowaad ee kooxda, keligiisna meesha uusan ku leersanin, la keenaya goolayaha lagu magacaabo Chevalier oo kooxda Lille goosha u qabto. Sidaa darteed waxaa la leeyahay haddaa qandaraaskaaga kordhinaysidna waa okay, haddaada kordhinay hal sano ku harsantana sanadkaaga dhameyso, laakiin annaga waxaan keenaynaa goolhayo kaloo adig kula tartamo. Sidaa darteed marka Donnarumma waa inuu danaystaa asigana, xilli Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto, sida L'Equipe ee soo daabaceyso iyo sidoo kale majalada caanka Min ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Xavi Simons oo Dutch oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda RB Leipzig, 22 jirkan, wuxuu bilaabay dhammaan baraha bulshada inuu ka tirtiro wax kastoo kooxdiis la xiriirinaya, wuxuuna isku diyaarina ku biiritaanka kooxda Chelsea, sida The Sun ee daabaceyso. Walow Sport Bild ee daabacayaan in Leipzig ay Chelsea ka diidaan in heshiiskan ciyaartooy waxaas lagu lifaaqo, waxaa la rabaa lacag nadiif in Blues laga qaato. Lacagtani waa inay bixiyaan, laakiin ciyaartooy iyo waxaas ma jirto. 60 milyan pound Chelsea laga rabaa. Dhinaca kale, kooxda Valencia dhankoodana heshiis cusub waxay la gaarayaan ama qandaraas kordhin u sameynaya ciyaaryahankooda Isbaanishka qadka dhexe kaga ciyaara Javi Guerra, 22 jir ah, waxayna ka ceshanayaan kooxaha Manchester United, AC Milan qalqaale ugu jireen, sida Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United dalab gaaraya 8 milyan oo euro waxay u gudbiyeen kooxda Botafogo oo gudaha Brazil ka dhisan sida kaga soo qaataan goolhaye João Victor oo 29 jire, ayadoo goolayaha mar dhaweed xiise u muujiyeen kooxaha Galatasaray, Everton iyo Manchester United, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaleetana, wadaxaajoodka u dhexeeya Lyon iyo Liverpool wuu soo idlaaday ama gabagaba kusoo idlaaday si guul ku dhahan. Lyon waxay qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Tyler Morton oo 22 jir, Liverpool qadka dhexe kaga ciyaaro, Ingiriis ah, 15 milyan lacagta pound ku qaadanaya, sida Sky Sports xaqiijinayso. Saaxiibayaal, kooxda Man City waxay suuqa soo dhigtay ciyaartooyda Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaraan, kuwaasoo kale ah Jack Grealish oo 29 jire, James McAtee oo 22 jir ah iyo Kalvin Phillips oo 29 jire iyo xitaa goolayaha Jarmalka Steven Ortega oo 32 jir ah. Dhammaantood waxay rabtaa City inay fasaxaan, sida Athletic ee daabaceyso, kadibna ay soo qaataan ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Paqueta oo West Ham ay dul dhigeen 50 ilaa 60 milyan lacagta poundka ah. Dhinaca kale, kooxda AZ Alkmaar ciyaaraanka garabka bidix kaga ciyaara David Moller lagu magacaabo Wolf oo 23 jir waxaa la sheegay inuu usoo duul dhankaas iyo gudaha Ingiriiska si uu kooxda Wolves tijaabo caafimaad ugu maro. Master Moller Wolven waa Norwegian oo ay ku qaadanayso kooxda Wolves 12 milyan oo lacagta poundka, Sky Sports aan daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan difaacooda Yann Bisseck wuxuu iska diiday kooxda Crystal Palace inuu ku biro, xilli Palace dalabkii 28 milyan oo pound kasoo gudbiyeen difaacan Jarmalka ee sare u qaadeen, laakiin asaaba diidan inuu ku biro Crystal Palace, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa Atalantan waxay ka diideen Inter Milan lacagta ay soo gudbiyeen oo gaaraysay 45 milyan oo euro. Atalanta waxay rabaan 50 milyan oo euro in lagu wareejiyo si ay u fasaxaan Ademola Lookman, 27 jir ah, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweyn maanta gelinka hore aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii yaana ka tegin, here we go, waa rasmi, Chelsea waxay fasaxaan Armando Broja. Listigii wuxuu ku jiray 15-ka maalinba kisaa sii dhamaanaysa. Marc Guehi waa la fasaxay, Sunderland amaha lagu siiyey. Armando Broja hadda amaha ma jirta, waxaa la marar badan amaha kugu dhibna toos u baxaa la Albaniankan. Burnley lagu wareejiyay heshiiskan, waxaa waa permanent agreement, waa Chelsea iyo Burnley waa heshiiyeen. Broja waa baxay, waxaa kusoo haray Sterling, Nkunku, Kiernan Dewsbury Hall, Badiashile, waa la badan yahay, adi xisaab male, Ben Chilwell, raggaasna waa la maareyn doonaa sidii lagu maareeyo. Chelsea waxaas dhamar ka takhalusaan, waxay saddex ciyaartooy kaliya keensanaan: Jorrel Hato hadda u joogo tijaabo caafimaad mare, iyo Xavi Simons iyo sidoo kale dabcan Garnacho. Inta kale laakiin albaabka laga wada diray. Haddana kan ugu dambeeya la fasaxay oo ninkaas dabcan Armando Broja oo kooxda Burnley rasmi looga iibiyey. Markaan, saaxiib yaal, dhankaas iyo gudaha Spain aan tagna, paperiska maxaa saaran? Majaladaha Spanishka sheekooyin kala duwan ay ka hadlaan, kuwana Real Madrid diiradda saaraan, kuwana dabcan dhankaas iyo Barcelona iyo sheekooyin ka jiraan. Haddii aan ku bilowno jaraa'idka caanka Marca oo kale, sawiradaas ujeediin oo meesha ku wada xindaaban kulli waxay leeyihiin Real Madrid maba ka tageen, meel aan u socono male. Macna Alonso xoog maa nagu diray? Waa maya. Alonso waa yaaban yahay, hadduu dhahay xataa hebel iyo hebel iyo hebel uma baahni, wuxuu sugaa inay koox raadsadaan. Laakiin jawaabta soo baxda waxay tahaba in laga soo wada laabto xilligii summerka fasaxa 1da July ilaa iyo 4ta, oo 4ta ay ku egtahay maalinta Isniinta eh. Ciyaartooyda soo wada laabanayaan, medical reportigi testiga laga qaada, tababarkii bilaabanaya. Qof waa baxa dhahay maba jirtaba, kulligood kooxda inay joogaan rabaan, taasoo marka Alonso madax xanuun ku ah, sida majalada caanka ee Marca ay soo daabacaysa. Marka Real nin walbaba wuxuu leeyahay meeshaan meelaan ka aadaya male, kooxdeeda waa kooxdeeda, waa sii jooga, inkastoo Alonso ciyaartooyda badankooda u sheego uu dhawaa fasaxantiin ama waa bixi kartiin. Listigana, saaxiib ujeediin, waxay hogaaminayaan ciyaartooyda kamid Lunin oo kaleeto, ninka lagu magacaabo si gaar markii loo fiiriyo Ceballos oo kale ku jiro, Rudiger xitaa odayaashu kamid yahay waa bixi kartaa, David Alaba kale ku jiro, Fran Garcia ku jiro, Mendy ku jiro, Endrick ku jiro, sidoo kale Rodrygo Goes ku jiro. Meeshan waa laga buuxaa, ilaa intaas ciyaartooy waxay taagan yihiin meelaha u socono male, kooxdan joogayna. Marka Alonso ay dhibaato ku tahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo AS oo dhankaas Madrid kasoo baxaan, ayagana waxay soo qaateen Diego Simeone oo guda galaya xagaagii ugu xasaassanaa, sababta mar kale wuxuu qarash galaya 150 milyan oo euro ay ka badan, almost lix ciyaartoy oo loo keenay. Maamulka Atletico Madrid waxay ka rabaan marka summerkan, xilli ciyaareedkan cusub ee Agosto dhamaadkeeda bilaabanaya, bishan dhamaadkeeda bilaabanaya, inuu la imaado guulo dheeraad ah. Season kaleeto iyo waxaa waaye iyo Makars iyo Dorbinka sare ninkan xilli ciyaareedka hore lacag waali uu qarash galay, kooxda koob ma uusan u qaadin kan, laakiin waa last seasonkiisa ugu dambeeya. Hadduu kooxda guulo gaarsiin waayo ninkan, waxaa waa kooxda waa laga racdeynaa.
Dhinaca kale, haddii aan fiirino majaladaha dhankaasi kasoo baxaan, dabcan Catalanka, ninka lagu magacaabo Raphinha oo kale waa kabtanka kooxda haatan, asiga toosu noqonaya maadaama Marc Andre ter Stegen uu kooxda qalin uu galay. Raphinha wuxuu dhahay marka hadafkaygu wuxuu yahay kooxdana u qaada Champions League, xilli ciyaareedkan Champions League uu diiradda saaraya. Sidoo kale ciyaaraankan wuxuu garab istaagay Marc Andre ter Stegen. Wuxuu dhahay wax xumaan aniga kuma ogi, tan iyo markaan kooxda imaada shakhsiyaadkii caawiyo kamid yahu dhahay. Maamulka fariin u diray, wuxuu dhahay marka Ter Stegen buugga naxariista loo fiiriyo. Frenkie de Jong kamid ah, Ferran Torres kamid ah, Cubarsi kamid ah. Ciyaartooyda Barcelona badankooda waxay garab taagan yihiin Ter Stegen oo ay dhaheen sida loola dhaqmaya sax ma ahana, culeyska laga daayo, inkastoo Ter Stegen qaliin hadda uu galay, 3da bil soo socotana kooxda uusan u ciyaari doonin. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay soo qaateen yarkii Dani Olmo ahay oo dhahay xilli ciyaareedkan waxaa iga go-an 20 gool shabaq inaan gaarsiiyo. Wuxuu dhahay haddaan caafimaad helo booskayga dhacsan doonaa. Flickna wuxuu kalsoon xidigan inuu in badan caawin doono. Lewandowski iyo Ferran Torres iyo Rashford iyo raggaasna waxay kamid yihiin kuwa weerarka goolasha laga rabo. Raphinha iyo Lamine Yamal iskaba deeba, hooshooda lama geli karo. Sidoo kale tani wuxuu ka hadlay Dani Olmo uu dhahay suuqgalka kooxda ee sameyso waa mid aad u wanaagsan, in badan waxaa ka fiican uu ka dhawaajiy Real Madrid ciyaartoy iska soo aruursadeen, annagaa ka fiican uu leeyahay, qarashaadka aan bixin waa qarashaad oo normal ah. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaartoy tayo wanaagsanaa keensane, meelaan u socono. Wuxuu leeyahay meesha hadda Barcelona ay joogto waa meesha ugu wanaagsaneed uu ka dhawaajiyay. Ugu dambeyntiina ciyaaryahankan Mundo Deportivo la sheekeysana wuxuu beeniyay warar ku aadane inuu mustaqbalkiisa u cabsanayo, sababta Rashford kooxda lagu soo kordhiyay awalow boosma uusan ka haysan. Haddana Rashford imaanshihiisa wuxuu dhahay kooxda awoodeeda sare loo qaada maane, aniga wuxuu dhahay cabsi gooni ama mid gaara ugu jirta malahan. Hadafka ninkan uu degsano xitaa just 20 goals, 20 gool inuu shabaqa gaarsiiyo, sida hadda majaaladaha uu sheegay. Waa isku kalsoon yahay marka ninkan ima cararayo taagan yahay, booskaygan dhacsana uu leeyahay saaxiib yaal. Marka bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sheekooyinka Italian paperska, Lookman saaran oo aad u xanaaqsan kooxdiisa Atalanta, asigana meel xun ay kala marayaan. Inter Milan waxay dhan ciyaaryahanka adiga kooxda iska soo furdaame maahane, annaga waa dadaalnay, dalabkii ugu dambeeyana 45 ma dhaafsiin karno. Marka bal Talyaanigan eegno Inter iyo Lookman meeshay kala marayaan. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan inuu ooyo wax kale oo hadda u dhiman ma leh, sababta waa cabaaday baraha bulshada, xitaa kooxdiisii wax allaal wixii unfollow saare, sawirada waa iska tirtire. Inter Milan uu isku dhiibay, laakiin Bologna Atalanta waxay taageen waxaan u baahanay 50 milyan oo euro. Interna waxay keeneen 42 toos u bixinayaan iyo saddex gadaal laga bixinayo. 5 maalin ka horan sheegayna Inter 45teeda inaysan wax kale ku dareen. Marka heshiiskii complicated uu noqday, koox kalena dabcan ninkan iibsan karta mana. Asiga wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin waxaa rabaa Inter Milan aan ku biro. That's why marka xaaladda ay ugu cakarantay Ademola Lookman, siduu u maleynayay iyo siduu isdhahaya baashi way noqonaysaa, absolutely ma noqonin. Marka hadda life in difficulty ku jira, nolol adag ku jira ninkaneeto moral ahaan, kooxdiisana waa la dagaale. Atalantana iyaga waxay ka samaysan business ay ka samaysan yihiin. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxyaabaha ka hadleen waxaa ka mid ah Real AC Milan wiilka ay rabeen Jashari waxaa la siiyey maalmo kooban, haddii ay lacagtii 40 milyan oo yaraa bixin waayeen wiilkan hadda waxaa waa kooxda Club Brugge waxayba ku dareen boliiska ciyaartooyda Champions League ku dareen u ciyaarayaan ama Champions League kooxdan Club Brugge Champions League squadka ku dareen Swisskan, taasoo Milan dhibaato ku ah this week. Marka waa inay baxshaan lacagta, haddii bixin waayeen Milan waxaa waaye xitaa options waxaa jira Chelsea iyo Borussia Dortmund ah, laakiin wiilkan Milan waa u hili, wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin Milan rabaa, squadkii waa laga reebay. Intaan kadib waxaa le Milan haddii lacagta bixin waayeen kooxdan waxay dhaheen waxaa adeegsan doonaa inaan Champions League listigiis ku darino. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Yunus Musa oo qadka dhexe Milan kaga ciyaaro. Wuxuu kamid yahay ciyaartooyda suuqa u yaalo. Napoli ku dhawaad inuu ku biiro, waa ka fashilmay, laakiin hadda kooxda Nottingham Forest ayaa wada xaajoodka soo gashay. Milan hadda ka hor 25 milyan oo euro waxay ka diideen Napoli, waxay ku rabaan 30 milyan oo euro. Lacagtaasna waxaa la sheegay kooxda Forest inay bixin karto maadaama ay dhaqaale haystaan, Premier League ay ka dhisan yihiin. Dhinaca haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxaan, waxay leeyihiin Lucas ama Lucas oo ku jira xaalad chaos oo aada u kacsan, waa ninka lagu magacaabo Ademola Lookman. Xaaladda siduu u maleynaya way noqon waase. Atalantana waxaa waa koox lacag u sameysan, waa ninkii baxayo lacagay ku rabaan. Mateo Retegui oo gooldhalinta qaado bandhig fiican ee dhaafsaday 67 milyan oo euro. Marka ciyaaryahan kastaba price uu leeyahay, Lookmanna pricekiisa waa 50 milyan, intana 50-ka bixin lahayn. That's why marka xidigan xaalad jiqa ee dhexda uu kaga jiro. Waxay kaloo sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Juventus oo dabcan ciyaaryahankooda Douglas Luiz xal u helila, inkastoo ilaa hadda xitaa waxaa la sheegay Everton ay qalqaale ugu jirta iyo Fulham, laakiin squadku kusoo laabta tababar uu sameynaa. Kooxahaas Premier League Juventus lacagtay ku rabto oo gaaray 30 milyan oo euro ma hayaan, ka hoose ku rabaan. That's why marka xidigan hadda u la-ayay koox uu ku biro. Dhinaca kale waxay soo qaateen Rasmus Højlund, AC Milan doonteen, waxayna weydiisteen Manchester United in ciyaaryahankan u hayaan oo qaab amaha ugu hayaan. Manchester ayagaaba seska waayeen base u dhiibaan Højlund, markay ciyaaryahan helaan waa macquul inay fasaxaan isleeyihin. Sidoo kaleet waxay ka hadleen Corriere dello Sport macana Antonio Conte oo dhaha la ii keena Federico Chiesa, anigaa dabcan adeegsan doono. Raspadori kooxdan ka tagaysa u badanta Atletico Madrid qalqaale ugu jirto. Talyaaniga Liverpool waa soo fasaxayaan, xitaa qorshahooda qeyb kamaha lama ciyaaraha saaxiibtana ma dheelo. Waxay ku rabaan lacag gaarayso 15 milyan oo euro, lacagtaas Inay bixiyaan Napoli ma rabaan, qaab amaah ku rabaan. Marka Antonio Conte wuxuu dhahay ii keeno Chiesa. Jaraa'idka caanka Tuttosport oo Torino kasoo baxaan waxay leeyihiin Juventus tababarkii waa bilaabeen Club World Cup markuu ilaalay kadib fasaxa la aaday 1dii Agosta, ciyaartoyda bilaabasho ay bilaabeen kooxda inay kusoo laabtaan. Haddana Kolo Muani heshiiskiisa waa gabagabo. Juventus ciyaaryahankan waxay ku qaadanaysaa 50 milyan oo euro. Macana Tudorna ciyaaryahanka uu rabay in kooxda dib ugu soo laabtan wuu heli doonaa, laakiin kiisaska Vlahovic iyo waxaa weli ka rabaan xal ninka lagu magacaabo Douglas Luiz. Vlahovic Juventus waxay duldhigeen 20 milyan oo euro. Milan waxay rabaan si free inay ku qaataan, isma keenayso in ciyaaryahan hal sano u harsanay rabaan Milan inay free ku qaataan. Juventus waxay taagan yihiin 20 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Marka labadaas kiisa aada ugu adag Juventus, Douglas Luiz iyo Vlahovic, haddii aysan xal u helin waxaa la sheegay inay kamid yihiin ciyaartooyda mushaarka badan ka qaataan, qorshaha Tudorna qayb aana ka ahayn. Sheekooyinkaasa Tuttosport saaran iyo kiiska laga wada sameey Lookman iyo xaaladdu ku sugan yahay oo waxba aan laga qaban karin ilaa lacagtaas Inter Milan bixiso keliya maahane. Jaraa'idka Tuttosport waxay kaloo ka hadleen Timothy Weah iyo Juventus oo isku dhegan kadib markii Juventus iyo Marseille ismari waayeen. Weahna wuxuu leeyahay 13 milyan oo jiraan Marseille soo gudbiyeen aqbala. Juventusna waxay taagan markay ugu yartaa 15 milyan ilaa 17 milyan kugu rabnaa, taasoo xaaladda sii adkeynaysa. Marka ciyaaryahankaneeto asal ahaan Algeria dhankaasi kasoo jeedo, saan ka warqabno Liberia, laakiin Maraykan ah, wuxuu leeyahay Juventus sida ay la dhaqmay si la aqbali kara maahan. Juventus agaasinkeedana Master Comali qorsha u go-aan ninkan lacagtay ku rabaan waa inay ku helaan si hadhow bedelkiisa u helaan sida Jadon Sancho, ciyaartooy kale u calaamaysan. Marka sheekooyinkaas papers Talyaaniga saaran, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa markii la fiiriyo maanta waxaa jiro kulan saaxiibtinimo ama kulamo saaxiibtinimo ee kamid tahay FC Bayern Munchen iyo Olympique Lyon ay iska hor imaanayeen. Bayern posterkaas soo daabaceen in dabcan Luis Diaz kulankaas lagu soo dhaweynaya Allianz Stadium ka dhacayo. Ciyaartan waxay noqon doontaa kulankii ugu horreeyay oo Luis Diaz uu kasoo muuqan doono. Xidigan waa ka warqabnaa inay 75 milyan oo euro kaga soo qaateen naadiga Liverpool Colombianka. Marka maanta maalintiisa noqon doontaa Olympique Lyon iyo Bayern kulamada saaxiibtinimo ee maanta Sabti la ciyaara kan ugu hiilan garaabarka waa 4:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ninkaasi waqooyiga Americana saqdhex caawa kulana jiro, iyadoo Inter Miami ay ciyaari doonaan Messi iyo kooxdiisa League Cup ay sii wadan doonaan almost labada habeenimo ay ciyaaraan sida diiwaan gashan Inter Miami. Messi wuxuu rabaa inuu bandhigiisii wato. Maalin dhaweed League Cup kulankii Atlas laba gool uu caawiyey ciyaartaas oo 2-1 ay ku badiyeen. Haddana tonight waxaa uu miiska u saaran kulankan xiisaha badan ay ciyaari doonaan kooxda Necaxa ay wajahaan ciyaar bilaaban doonto 2 AM ama 8 saac habeenimo saqdhexuu kulankan bilaaban doonaa, waana heerka group stageka sida uu diiwaan gashan. Saddex dhibcood ay leeyihiin, waxaa usii dhiman kooxda Pumas. Waa Champions League dhankaas CONCACAFka laga ciyaarla. Almuhiim taasaan ka fahmi karnaa, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkeeni wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.